Wararkii ugu dambeeyay aan ka helayno xaaladda Bariga Dhexe waxay sheegayaan in weli uu xiran yahay marinka Hormuz, iyadoona dhinacyadu ay ku dagaalamayaan awoodda marinkaasi. Iiraan waxay tilmaamtay inay tahay cidda keliya ee maamusha, islamarkaana xilligay doonto furi karta, xilligay doontana xiri karta marinka lagu magacaabo Hormuz oo muhiim ah. Dhinaca kale, Mareykanka wuxuu isku dayayaa inuu kordhiyo cadaadiska la saaraya Iiraan, islamarkaana dekadaheeda xayraad la saarayo. Gaadiidka ama diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale maraakiibta Mareykanka iyo ciidamo fara badan oo Mareykan ayaa ku sugan xilligan Bariga Dhexe, kuwaas oo go'doominaya goobaha muhiimka ah ee istaraatiijiga ah ee Iiraan ay isticmaasho ee marinka lagu magacaabo Hormuz. Ilaa 23 maraakiib ah oo kuwa ugu waaweyn dunida ah ayaa lagu soo warramaya in xilligan ay ku jiraan marinka lagu magacaabo Hormuz oo diyaar ay ku yihiin inay gudbaan, iyadoona shalay ay ku dhawaaqday Iiraan in ay xiran tahay guud ahaan marinka lagu magacaabo Hormuz. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay isagana in uu doonayo inuu dhaqan gasho xayraadii la saaray marinka lagu magacaabo Hormuz, iyadoona awoodda Iiraan uu tilmaamay in si weyn hoos ugu dhacday. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan waxa uu tilmaamay in ay Iiraan iska difaaci doonto weerar kasta oo kaga yimaada caalamka. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan waxa uu ka mid yahay dadka sida ugu mayalka adag, islamarkaana si weyn uga soo horjeeda damaca Mareykanka. Waxa uu tilmaamay in naftiisa uu hubeynayo sharafta Iiraan haddii ay xornimo helayso, islamarkaana waxa uu tilmaamay in dhammaan madaxda Iiraan ay hadda diyaar u yihiin in ay iska difaacaan duulaan kastoo lagu soo qaado. Cid kasta oo bedelayso madaxdooda waxa ay tilmaamay ama uu tilmaamay in hadda ay diyaarsan tahay. Gudoomiyaha waxa uu tilmaamay inay sii socon doonaan wadahadalada u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan si loo soo afjaro colaadda Bariga Dhexe, laakiin waxa uu ku goodiyey in Iiraan ay leedahay awood ku filan oo ah inay isaga difaacdo dhammaan duulaan kastoo lagu soo qaado. Mareykanka waxa uu doonayaa in xayiraad uu saaro dhammaan kaabayaasha muhiimka ah ee dhaqaalaha ee Iiraan, iyadoona xabajoojintii la sameeyey labadii toddobaad ay ku eg tahay 22-ka bishan, waxaana ka dhiman muddo 3 cisho ah. Iiraan waxaa intaas ay sameyneysay diyaargarow, iyadoona sidoo kale Mareykanka dhankiisa uu tilmaamay in si weyn ugu diyaargaroobay. Inta badan waxaa la sheegay in dagaalka Bariga Dhexe ay si weyn dadka reer Mareykan ay uga soo horjeedaan, iyagoona tilmaamay in wax faa'iidaha ugu jireen dagaalka Iiraan lagula galayo gudaha wadankaasi. Waxay tilmaameen mas-uuliyiinta xisbiyada ugu waaweyn wadanka Mareykanka in madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump uu ku fududaaday dagaalkaasi Bariga Dhexe ka socdo, waxaana ay tilmaameen dagaalka u dhexeeyay Israel iyo sidoo kale Iiraan oo ah laba dal oo deris ah oo dan wadaaga, laakiin Mareykanka uusan faa'iido badan ugu jirin. Madaxda Mareykanka waxa ay ku eedeeyeen madaxweyne Trump in uu burburiyey dhammaan hantidii Mareykanka iyo islamarkaana uu haligay askarta Bariga Dhexe ku sugnaa oo dhimashay dhaawac oo kala kulmay dagaaladaasi. Inta badan waalidiinta iyo sidoo kale ehelada askarta Bariga Dhexe ku sugan ee Mareykanka ah ee ehladooda ay joogaan gudaha Mareykanka ayaa codsaday in askarta ama sidoo kale wiilashooda dib loogu soo celiyay Mareykanka iyagoo bad qaba, maadaama dagaalada Bariga Dhexe weli aan natiijo rasmi laga gaarin. Markan waxay u muuqataa in dagaaladii gantaalada la joojiyey, islamarkaana awoodaha istaraatiijiyadeed ee Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan labada dhinac ay adeegsanayaan. Mareykanka waxa uu doonaya inuu maamulo marinka Hormuz, Iiraanna waxa ay kasoo horjeedaa marinkaasi. Dhammaan maraakiibta goobaha ay maraan Iiraan waxay ku xirtay inta badan miinooyinka maraakiibta qarxiya, hase yeeshee waxaa furan oo keliya goobo gaar ah, iyadoona Mareykanka arrimahaasi walaac badan ay ku abuurtay. Markan waxaa la doonayaa in la gebagabeeyo wadahadalada wejiga koowaad, wejiga labaadna la isku yimaado wixii ka dambeeya 22-ka bishan. Xaaladihii ugu dambeeya Bariga Dhexe, waxyaabaha kasoo kordho iyo awoodaha labada dhinac ee Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka, halkan HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#.
Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.